Ugu horreyn walaal, waxaan kugu soo dhaweynayaa telefishinka caalamiga ee SO TV.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waan ku dhawaay telefishinka caalamiga Sow TV.
Maanta ahaan waxaad dhammaynaysaa dowro idiin socotay muddo yaroo kooban oo intaa fasax ahayd. Bal adi ahaan maxay kaaga dhigan tahay maanta inaad maaragtaanay ay dowradaasi aad soo gebagabaysaan?
Runaantii aad baan ugu faraxsanahay in dowladii noo soo socotay muddadii gaabnida fasax ay maanta noo dhammaanayso. Wax Ilaahay loogu mahadnaqoyaan.
Ka waran bal intaa ay soo socotay dowradani, maxaad ka faa'iiday oo aad odhan kartaa waan faa'iiday?
Runaantii dowladda wax badan baa laga faa'iiday oo muxuu ahaa ku saabsan shan fani baa la dhigay. Marka wax badan ka faa'iiday dowladda.
Markaa dowladani sidaan wada ogsoonnahay waxaa la qabtaa xilliyada fasaxyada. Adiga markaa ugu horreysay ka soo qayb gashay waa mise waxa weeye waa markaagii labaad mise markaagii saddexaad?
Maasadu Karam waa markii saddexaad ee dowladdan qabanayso. Waa markii saddexaad way tahay aniga oo muxuu ahaa dowrooyinka ay fasaxa qabato aad baan ugu xiranahay. Maasaduna magaalada juhdi badan iyo dadaal badan bay ka wadaa oo aad bay juhdi magaalada uga wadaa, hadday noqoto dhinaca dacwadda ay ardayda gaarsiiyaan cilmiga diinta. Marka maasada ku bogaadinayaa dadaalkaas iyo juhdiga ay magaalada ka wadaan.
Magacaygu waa Cabdifataax Maxamed Cumar.
Way Cabdifataxow, maanta ahaan waxaad dhammaynaysaa dowro muddo kooban idiin soo socotay intii fasax lagu guda jiray. Bal adi ahaan maxay kaaga dhigan tahay maanta inaad dhammayso dowradaasi?
Maanta waxay tahay inaan dowladda dhammeeyo farxad bay tahay, oo maanta anoo fasaxay ka faa'iidaystay, oo maanta wax badan aan ka faa'iiday, oo maanta dowladda xaqiiq ahaan waxaan u barananaa saan dee bulshada ama dee aan jiilkeena naga dambeeya aan u bedelo.
Bal ka waran intay dowladdani socotay waxaad ka qaadanaysay mawduucyo kala duwan, mawduucyadaasi maxaad ka faa'iiday?
Mawduucyada waxaa ka faa'iiday mawduucyo ama axaadiiso ama Fiqi, waxaasaan ka qaadanay, wax badan baan ka faa'iiday.
Dowladani ma markaagii koowaad ee ka soo qayb gashaa mise waxaa jira marar hore ood horey uga soo qayb gashay?
Ma waxaa jira marar badan oo aan ka qayb galay dowrooyin fara badan way jiraan iyo igar igar iyo ma dib igu soo celin kartaa?
Caadi caadi. Dowladdana markaagii koowaad ee ka soo qayb gashay mise waxaa jira marar aad horey baad uga soo qayb gashay?
Waxaa jira marar badan oo aan hore uga soo qayb galay dowladeed weyneed, iyo waxaa jira laba dowro ay qabtaan, dowro yar iyo dowro weyn. Shucuur ahaana waxaan dhiibanaya dowrooyinkan aan ka qayb qaatay wax badan ayaan ii kordhay aqoon ahaan ama fahanaan aan ka fahmay.
Waayahay, ugu dambeyn maxaad kula talinaysaa ardayda dhigaaga ee xilliyada fasaxyada maaragtaan aan iyagu ka faa'iideysan, maxaad kula talinaysaa?
Waxaan kula talin lahaa inay waqtiga ka faa'iidaystaan xagga social media ay kaga lumin lahaayeen, ayna noqdaan dee arday hadhow toole dee waalidkooga iyo dee bulshadooda anfaca.
Maanta ahaan waxaad dhammaynaysaa dowro muddo kooban oo intii fasaxa idiin soo socotay, bal maxay kaaga dhigan tahay maanta oo kale?
Aniga dareen ahaan waxay ka dhigan tahay horta waa markii ugu horreysay in dowladdan dhigto. Marka waxaa lagu dhihi toddobaadka fasaxa ah ka faa'iideyso, waxyaabo badan way noo faa'iideeyeen, hadday tahay cilmiga naxwaha iyo cilmiga fiqiga.
Waayahay, dowladani ma markaagii koowaad ee ka soo qayb gashay mise waxaa jira marar badan ood horey uga soo qayb gashay?
Miyi, waa markii ugu horreysay iminkaan ka soo qayb galo, iminkaa igu horreysay.
Waayahay, maxaad ardayda dhigaaga kula talin lahayd ee inta fasaxyada lagu jiro iyagoo maaragtaanay waqtigooga meelo kala geliya, ma kula talin lahayd inay dowladdan ka soo qayb galaan?
Haa, waan kula talin lahaa, sababtaa qofka toddobaadka uu fasaxa yahay waa inuu waqtigiisa maareeyaa oo aanu ciyaar iyo waxa ku bixin. Saasaan kula talin lahaa marka dad arday oo dhan.
Aad baa mahadsantahay.